بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 339aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Nuur. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuun. Lowlaa may id waqti samictumuuhu aad maqasheen been abuuradkii Caaisha laga been abuurtay, danna almu'minuuna mu'miniintu may maleeyaan raggaa iyo walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka, bianfusihim nafyaalkoodii, khayran wanaag iyo khayr may u maleeyaan, oo waqaaluu ay yidhaahdaan: haadaa hadalkan Caaisha laga sheegay ee zinada lagu tuuray ifkun waa been abuurad, ifkigaasoo mubiinun cad oo bannaanka yaallo waaye. Maad dhahdaan markaad warkaa maqasheen, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Nuur awalkeedii hore. Suuraddu waa suurad madaniya oo nabiga markuu hijrooday kadib soo degta, axkaam badanna ka sheekaynayso, kala falanqaynaysa. Waxaan ku guda jirnay qisadii ama xaadisadii, dhacdadii xadiithul ifki la yidhaah, sheekadii been abuuradka Caaisha ummunaa, hooyadeen Caaisha radia Allahu tacaala canha laga faafiyey oo laga been abuurtay. Munaafiqiintu acdaadi Allahna ay ugu talagaleen in nebiga gurigiisii ay ku qalqalgeliyaan oo sumcadiisii ku halleeyaan si diinkiisii looga kala tago, laakiin shartooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku celiyey, hadalkoodii beentaana Ilaahay uu aayaad Qur'aan ee la akhriya ilaa yowmi diin ka soo dejiyey. Qisada markaa been abuuradkii Caaisha laga been abuuriyey bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii darsigeenii shalay ayaan ku qaadana. Aayaddii ugu horreysay, ina aladiina jaa-uu bilifki cusba, aayaddaa markaan fasirnay ayaan qisadiina bilow ilaa dhammaad ka sheekaynay. Marka qisadii waxba ku laaban mayno. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyo, aayaddii shalay kasoo bilowdo ilaa dhowr iyo toban aayadood, 16 aayadood culimmadu ay dhaheen, waxa waaye ay ka hadlayaan been abuuradkii Caaisha laga sameeyey iyo waxyaabihii dhacay Caaisha been abuuradkeedii dhexdeeda, sixitaan dadka mu'miniinta dib loo saxaayo wixii qaladaad ay galeen sidii ku habboonaa, irshaadaad, zawaajir, waxyaabo sharcigu ka reebayo, canaan loo soo jeedinayo muslimiinta, ilaa sagaal canaan ku dhowaad, ilaa sagaal zawaajir oo ayaan arki doonaa oo muslimiinta loo jiheeyo, oo aayaddan hadda aan fasirnay ay kow ka tahay, oo ku saabsan dhacdadii been abuuradkana la xiriirta arrimaheedii, oo Allah subxaana wa tacaala muslimiintii uu saxaayo. Mu'miniinta ayuu Ilaahay wuxuu ku saxaa dariiqii ay mudan yihiin inay maraan xaaladahan oo kale markii ay yimaadaan, qaladkan oo kale markii uu dhaco ayuu Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta hagaahoo toosina. Sharciyo fara badan iyo canaan fara badan ayaana la tusin doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: lowlaa id samictumuuhu, lowlaa may id waqti samictumuuhu aad maqasheen may danna almu'minuuna mu'miniintu maleeyaan iyo walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka bianfusihim nafyaalkoodii khayran wanaag, oo waqaaluu ay yidhaahdaan: haadaa warkan been abuuradka Caaisha laga soo alifay ifkun waa been abuurad mubiinun iska cad, may dhahaan arrinkaasi waay. Oo waxaa laleeyahay Allah subxaana wa tacaala mu'miniinta ayuu naftoodoo kale ka cabiraa sheekada been abuuradka Caaisha oo umulmu'miniin ah, mu'miniintiina ka mid a, xaaskii nabigana ah, iyo saxaabigii Safwaan ibnu Mucatal oo asna saxaabi jaliil oo weyn oo mu'miniinta ka mid a waayo warka waxa lagu tuuray. Ilaahay wuxuu leeyahay marka naftaadoo kale maad ka soo qaadid. Mu'minku waa isku mid, waa adiga naftaadii oo kale. Adigu naftaada khayr u malay. War waxaa la sheegay adiga suuragal ma kaa yihiin, wiil yahow? Adiga suuragal ma kaa tahay, gabar yahay? Warkaasi haddaad adigu isku cabirto inaysan suuragal kaa ahayn ay naftaadii kuu soo dayso, hadda ogaaw dadka laga sheegaana suuragal kama ahan. Khayrka adigaad ismalaysoo kale ayaga u malee, xumaanta dadka ha u malaynin, wanaagga u malee. Islaamka sidaasuu ku dhisan yahay. Dadka mu'miniinta ee wanaagga lagu yaqaano, xumaanna aan lagu aqoonin, markii war xoogaa maaragtay xanafla laga soo gudbiyo, adigu waxaa la rabaa inaad ku xambaartood ku fiiriso dhankii wanaagga, dhanka wanaaggana aad ka istaagto. Sidaa ayaa la rabaa. Dadka mu'miniinta qaar ka midana dhaqanka ayay la yimideen. Marka Ilaahay maadaama dadku ay walaalo wada yihiin mu'miniinta, wuxuu ka cabiray naftaada kasoo qabaa layidhi, naftaada. War markaad warkaa maqasheen mu'miniinay, rag iyo dumarbow, sheekada been abuuradka naftaada maxaad u malayn weysay? Walaalaha iyo naftaada waa isku midkiye, dadka warka laga sheegay adigu isku midaad tihiine. Munaafiqiintu marka warkaa xaggay xagga xagga u kala tuureen, wax caddayna iyo wax caqli iyo naqli mid rumaynayana aysan wadanin. Maa adinka isfiirisiin, adiga maa isku cabirtid, adiga naftaada bal ka soo qabo, waxaa ma kaa suura galaan? Maya, dadka laga sheegaana kama suura galaan. Sidaa inaad dhahdaana la rabay, saasaa idinkugu wanaagsanayd. Khitaabka dadka mu'miniinta loo jeediyey. Kadibna waxaa la yidhi hadda mu'miniintu may dhahaan hadalkaani warkaan laga sheegaya dadkaani waa been abuurad laga been abuurtay, waxna kama jiraan, maxaa sidaa u dhihi weyseen? Bacdulmufasiriina waxayba Aayaddu sabab nusuulay leedahayoo qisadii xadiisul ifkiga inkastoo ay ka sheekaynayso, haddana waxay ishaaraysaa dadka mu'miniinta, hadda dadku isku wada mid ma ahane, qaarkood in arrinkaasi ay ayagu ficil ahaan u fuliyeen oo ay yidhaahdeenba. Oo waxaa la leeyahay saxaabiga yidhaha Abu Ayuub Alansaari raximahullah, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, Abu Ayuub Alansaari, Allaha ka raali naqdee, sidaa ayuu waa canaan marka Ilaahay dadka arrinta ku canaantaye, sidaasoo kale ayuu sameeyey Abu Ayuub. Ayay kusoo degtay bacdu lmufasiriin yidhaheen Khaalid ibnu Zayd Alansaari ahaa, asaga iyo xaaskiisii, sida xadiidka saxiixa ku sugan. Waxaa la yidhi warkaa markii uu faafay oo la kala firdhiyo, qofba meel gaartay, qofba meel ka keentay, qofba meel ka wadatay, Abaa Ayuub Alansaari ayaa xaaskiisii Umu Ayuub ahayd oo ilmihiisii dhashay ayuu ayaa waxay tidhi, ayadaa dhahaysa, "Amaad maqashay waxa dadku ay Caaisha ka sheegayaan?" Markaasuu yidhi, "Haa, waa maqlay, waana been cad, waana been cad." Uu hore ka yidhiba waa uu beeniyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Adiga Umu Ayuubey, warkaa la sheegaayo ma samayn lahayd? Oo adigoo xaas ah oo gabar mu'minada oo wanaagsan gogoldhaaf ma samayn lahayd?" Markaasay tidhi, "Maya, Ilaahan ku dhaartee ma aanan samaynayn, ma aanan sameeyeen." Markaasuu yidhi, "Caaisha, Ilaahan ku dhaartee waa kaa khayr badan tahay," uu yidhi. "Anigana sidoo kale ma samaynayn, Safwaan ibnu Mucadalna waa iga khayr badan yahay." Marka hadda wuxuu yidhi ma aysan samayn labadoodii, waana nabyo la nabay, wax jirana ma ahan, warkaana waxba kama socdaane ogaaw. Sida ayuu yidhi Abu Ayuub raximahullahu radia Allahu tacaala canhu, asaga iyo Umu Ayuubba. Marka aayaddan dadka ay tilmaamayso, naftiina khayr maad malaysaan oo waa been dhahdaan, sidii Abu Ayuub uu yidhi, Umu Ayuub uu ku yidhi oo kale saa maa dhahdaan. Bacdulmufasiriin waxay yidhaaheen warka sida dhahay waa Ubay ibnu Kacab. Marka cala alcumuum Aba Ayuub ayaa xadiidka ku yimid. Ubay iyo Abu Ayuubna waa laba saxaabiyo jaliilo waaweyn waaye. Waxaa suuragal labadooda mid walba gooni inuu u dhahay. Cala alcumuum aayaddu waxay tilmaamaysaa bal adigu isku cabir. Marka sidaa waayo, hadda Uma Ayuub sida uu ula hadlay Abu Ayuub waaye radia Allahu tacaala canha, iyadoo marka hadda haween mu'minada oo wanaagsan oo dhowrsanaasho lagu yaqaanay. Intaa waxaa sii dheerba xaas nebi ah, gogoldhaaf ma samayn lahayd? Waa maya. Adigoo qof mu'mina oo saxaabi Nebi Maxamed rumaysana, xaaskiisii ma damci lahayd? Waa maya. Haddee Safwaan ibnu Mucadalna waa sidii oo kale, Caaishana waa sidii oo kale. Marka hadalkaa inuu been yahay meesha inaad ka ogaataana la rabay, inuu idin walaaciyo, inuu idin dabagediyo. Mu'miniinta haddaad tihiin warkaaba looma baahnayn ayuu Ilaahay leeyahay. Lowlaa id samictumuuhu, lowlaa may id waqti samictumuuhu aad maqasheen warkaa been abuuradka, danna almu'minuuna, ragga mu'miniinta ay maleeyaan, iyo walmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka, sida Abu Ayuub iyo Umu Ayuubba ay sameeyeen radia Allahu tacaala canhum, bianfusihim, naftooda may u maleeyaan, khayran, wanaag. Oo naftaadii waaye ka soo cabir waxa aad mu'minka ka sheegtahay waa waxaad adigu iska sheegtay. Marka isku cabir khayr adigu soo iskama malaynaysid, igama suuragala waxaa sooma dhehaysid, asagana kama suuragala dhe waay. Waqaaluu waxay yidhaheen haadaa, oo waqaaluu ay dhahaan mu'miniintu, haadaa warkaani Caaisha laga tabinaayo ifkun waa been abuurad, been abuurkaasoo mubiinun iska cad oo bannaanka yaala oo been inuu yahay iska muuqato waaye. Lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa. Canaantii labaad, zajrigii labaad iyo canaantii labaada Ilaahay noogu celiyey. Ilahay wuxuu yidhi, war markaa warka qaadqaadanaysaan, soo qadafka Ilaahay xugun idinkagama sheegin? Soo laydinma dhihin? Hadda markaa mujeedaa qadafku qofna qof kale zine isagama tuuri karo. Lowlaa jaa-uu, lowlaa may jaa-uu la yimaadaan munaafiqiinta warka beenta soo tabiyey, calayhi ifkigaa beenta ah, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati may ula yimaadaan sidii sharcigu ahaa, afar markhaati may keenaan. Faid lam ya'tuu, haddaysan la imaanin, lamama imaan karaan, bishuhadaa'i markhaatiyaale, fa ulaa'ika kuwa warka sheeg sheegay cindallaahi Ilaahay agtiisa humulkaadibuuna, beenaalayaal waaye. Ilaahay xukunkiisa beenayaal faajiriina waaye, faasiqiin ah, sida aayaadka Alle ay caddaynayaan. Marka haddee dad faasiqa warkoodiina lama qaato, lamana dhegaysto. War halkee idinka aaday? Waa canaanta labaad oo ilahay tawjiiha labaad Ilahay nagu tawjiihinaya. Ilahay wuxuu leeyahy, war warka ay dhaheen markaad idinku dhegdhegaysateen ood qaadqaadaysaan, afar markhaatiya oo waxa ay sheegeen ka markhaati kacaya miyay keeneen? Afar iska daaya, hal xaba xataa lama hayo. Haddaysan markhaati la imaanin, aayadda Alle waxay ahayd qofkii qof kaloo mu'min ku gamazino waa in afar markhaati uu la yimaadaa. Hadduu waayana asaga 80 jeyda lagu dhufto, beenaale inuu yahay, faasiq yahay ina la caddeeyo, markhaati dambookiisaana aan la aqbalin hadduusa toobad keenin. Marka hadde intay idinka aaday taladu? War intee idin wareerisay? Munaafiqiintu dicaayadda idiin fidiyeen, afarta gees u kala firdhiyeen, waa idin wareerisay. Markaasaa xisaabkii idinka dhumay. Bal waa kaa markhaati ha la yimaadiin oo markhaati ha soo istaajiyeen. Lowlaa jaa-uu, lowlaa may jaa-uu la yimaadaan, calayhi been abuuradkaa korkiisa, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaatiyaala may ula yimaadaan. Faid lam ya'tuu, haddaysan la imaan, bishuhadaa'i markhaatiyaal, fa ulaa'ika kuwaasi cindallaahi Ilaahay agtiisa hum ayaga keliya alkaadibuuna, beenaalayaal ah. Kuwaasi Ilaahay agtiisa beenayaal ayay ka yihiin, warkooduna qabasho ma lahan, faajiriinna waaye. Marka inaad dhegdhegaysataan maba idinku habboonayn, sidaasaa la leeyahay waay. Walowlaa Llahi calaykum waraxmatuhu. Markaasaa Allah Ilaahay subxaanahu watacaala tawjiihi kale inuu sii galaa: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, fadli siintiisa ma ahaateen, calaykum korkiina uu idin fadli siiyey, iyo waraxmatuhu naxariistiisa ma ahaateen, fi dunyaa adduunya dhexdeeda uu idinkugu naxariistay, walaakhirata aakhira ma ahaateene, haddaysan taa jiri lahayn, lamasakum, taasaasa jirta haddee, lamasakum waxaan idin taaba lahay, fii maa shay sababtiisa, shay dhexdiisa, afadtum aad dabaalateen, fiihi shayga dhexdiisa, cadaabun cadaabku cadiimun weyn. War waxa aad galateen iyo qaladka aad Caaisha ka gasheen aad ayuu u ballaaran yahay, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa badan. Toobadiinni ayuu aqbalay Ilaahay subxaanahu watacaala, waa idinka toobad aqbalay, waana idin cafiyey markii aakhira loo fiiriyo. Laakiin haddaysan saa jiri lahayn, been abuuradka aad la timideen sababtiisa waxaa balaayo idinku qaba lahaa, cadaab weyn ayaa idinkula dhici lahaa, waa ku rafaadi lahaydeen. Sidaasi waaye. Ilaahay laakiin cadaabka weyn waa idinka badbaadiyey, waa idin naxariistay, toobadii ayuu idinka aqbalay, xadki ayaa laydinka oofiyey, sidaasaa Alle idinku badbaadiyey. Saasaa marka waxaad ku naqateen cadaabkii cadiimka ahaa inaa uga badbaadaan, oo iimaanka iyo camalka saalixa aad la timideen Ilaahay inuu idinka toobad aqbalay sabab idinkugu naqatay. Aayaddanna waa tawjiihin oo dadkii ka qayb qaatay kuwoodii Ilaahay badbaadiyey inay saa naxariis Rabbi ku qaateen, kuwa Ilaahay uu ka badbaadiyo aan hadlin iyo kuwa ku hadlay oo aad marka mujeedaa adduunkii lagu ciqaabay oo xadki keliya laga oofiyey, badbaado ayay u naqatay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa waaye hadda qofkii iimaan Ilaahay ku arsuqay oo qofkaas ayaa Ilaahay toobad ku arsuqay. Saddex qofood ayay ahaayeen, laba rag iyo mid dumara, Misdax ibnu Athaas iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo Xamna binti Jaxsh oo Zaynaba binti Jaxshi la dhalatay. Saddexdaa gabadha iyo labadaa wiil oo dad wan wanaagsan oo mu'miniina ahaayeen, ayagu waa ay dhex dabaasheen. Ilaahay tooba ayuu ku arsuqay, iimaan ayuu ku arsuqay, waa la jaydalayo, xadka ayaa laga oofiyey. Amaa munaafiqii Cabdullaahi ibnu Umin Salool iyo dadka taageerayaashiisa waayo u sacbatumayey, kuwaas hadda Ilaahay xaggiisa waa laga celiyo, maxaa yeelay iimaan ma lahan, camal saalixana ayagu ma lahan, wanaag iyo khayr midna ma rajaynayaan. Marka hadda arrinkoodu uma dhigmo arrinkoodu. Marka waciidkii hore ayaa loo dhaafay, maadaama aysan toobad keenin, sidooda ayay u taagan yihiin, halkii ayay taagan yihiinoo hadda cadaab cadiima ayay qiyaamo kula kulmayaan. Sidaasi waaye, adduunkiina cadaab cadiima ayay kula kulmayaan, cadaab weyn ayaa ku dhacay. Sidaa ayay noqoto saddexdooda hadda waa laga toobad keenay, waa laga toobad aqbalay, xadkiina waa laga ofiyo, xadul qadaf ayaa lagu dhuftay oo si toobadkeen iyo dembi tirtir ay ugu noqoto. Caaishana way u wanaagsanaatay markaa kadib, ayagoo wax culaysa ma aysan u geysan jirin alayiriyo, waa ay wanaajin jirtay, radia Allahu tacaala canha. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadli siintiisa ma ahaateen, calaykum korkiina uu idin fadli siiyey, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, fi dunyaa adduunyai walaakhirati ah ma ahaateene, lamasakum waxaa idin taaba lahaa, fii maa kii dhexdiisa, afadtum aad dabaalateen, fiihi dhexdiisa, cadaabun cadaabka oo cadiimun weyn. War waxaad dabaalateen, waxa aad ku mutaysateen cadaab weyn, laakiin Ilaahay fadligiis iyo naxariistiis ayaa laydinku badbaadshay. Wa isugu laabanina. Id waqti ayuu Ilaahay cadaabka idina dhansii lahaa, talaqawnahu aad ku kala qaadanayseen hadalka been abuuradka, bialsinatikum carabadiina, oo wataquuluuna aad dhahaysaan, biafwaahikum afafkiina aad ka dhahaysaan, maa shay laysa lakum idinka idin sugnaanin, bihi maaga cilmun aqoon iyo ogaal. Wataxsabuuna aad u malaysaan shaygii maaga aad sheegayseenna aad u malaysaan hayinan mid iska fudud, wahuwa midkaasna cindallaahi Ilaahay agtiisa cadiimun mid ku weyn waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa marka cadaab cadiimo inuu idinku dhaco qarka u saareedeen marka aad kala qaadanayseen oo qaarkiin qaarka kale ka warinayay, oo mid uu wuxuu leeyahay hebel aan ka maqlay, mid kalena wuxuu leeyahay hebel sidaas ayuu sheegay, qaarkood waxay leeyahay hebel saasay dhaheen. Markaa warka kale tuutuurayseen oo aad kala qaadqaadanayseen oo isku warinayseen oo qofba qofka kale uu soo been abuurayay, oo hadda marka mujeeda aad isku tuutuurayseen hadalka beenta ah oo aad isku riridayseen oo mid mid kale uu kasoo warinayay, waa soo been abuurada aad isku soo gudgudbinayseen. Hadda Allah subxaana wa tacaala markaa halis waxaad u ahaydeen cadaab cadiima inuu idin qabto, fadli Allahse ku badbaadeen oo afkiina aad ka dhahaysaan waxaadan ogaal ulahaynina. Wataquuluuna biafwaahikum, hadda afka meelaan ahayn miyaa laga hadlaa? Waa maya. Laakiin hadalka beentaa qofka markuu sheegaya waxaa la yidhaahdaa afkiisuu ka hadlay hebel, maaragta afkaygaa furanuu u hadlaa, soo dadka ma dhahaan. Macnaa waxay ula jeedaan hadda qof walba afkiisuu ka hadlaa, meel kale kama hadlee. Waxaa laga wadaa waxaan ogaal iyo cilmi midna uusan ulahayn ayuu ku hadlay. Waxay idinla tahayba inay fududahay warka aad Caaisha ka sheegaysaan, hadal iska fudud oo basiid ayaad u malaysaan. Maxaa yeelay war maad iska fiirisaan, arrinkaasi ma fududo, arrinkaasi ma fududo. Haddii aysan ahayn xaaskii nebiga xataa ma aysan fududaa lahayn, oo qof muumina in lagu xadgudbaahay khalad ay ahayd. Haddana iyadoo xaaskii nebigaa ka warrama oo nebiyaashii midkii lagu soo khatamay nebigu marka xaaskiisii ah, bal sidee ku dhahaysaan arrinkaas? See idinkaga suura gasha? Say macquul ku naqatay? Allah ayaa difaacaya Caaisha radia Allahu tacaala canha. Marka hadda sidee arrinkaa ku Keenteen say idinla fududaatay arrintaasi waaba culus tahaye. Sida ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Id waqti ayaa halis cadaabka u ahaydeen, talaqawnahu, been abuuradkaa aad ku kala qaadanaysaan oo aad isugu gudbinaysaan, bialsinatikum, carabadiinna, oo wataquuluuna, aad dhahaysaan, biafwaahikum, afafyaalkiinni oo been ah, maa laysa lakum bihi cilmun, wax aadan ogaal ulahaynina. Maa shay aad dhahaysiin, laysa lakum, idinka uusan idin sugnaanin, bihi shaygaba, cilmun, ogaal. Wataxsabuuna, aad u malaysaan, hu shaygii, hayinan, mid fudud, wa huwa, been abuuradkaasna, cindallaahi, ilaahay agtiisa, cadiimun, mid ku weyn waaye oo khatartiisa leh oo halis u ah. Weli Allah subxaana wa tacaala tawjiihintii edbintii ayuu inoo wadaa. Walowlaa id samictumuuhu, walowlaa may id waqti samictumuuhu, warkaan aad maqasheen been abuuradka, qultum, aad dhahdaan, maa yakuunu lanaa, annaga naguma habboona, an natakalama, inaan ku hadalno, bihaadaa, warkaani, subxaanaka, ilaahu xumaanoo dhan adaa ka hufan oo ka nasahan, haadaa, warkaan Caaisha laga tabinaya, buhtaanun, waa been abuurad, been abuuradka oo cadiimun, weyn. War sidaa maad dhahdaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala edbin iyo canaan ayuu weli inuu nagu wadaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, war maad khayrka malaysaan markii hore markiina lasoo yidhi oo hadal aan suuragalahayn aad sheegaysaan, maad dhahdaan waxaanoo kale annagu kuma hadalno. Qof weyn oo wuxuusan ogeyn, wax cadna uusan u haynin, waa la sheegay iska sheegaya, suuragal ma ahan. War annaga nooma qalmo hadalkan inaan ku sheegno, hadalkan inaan ku dhawaaqnaa annaga nagama suura gasho. Sidaa maad dhahdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka nasahan. Markaa mujeedaa in la yidhaahdo hadalkan xaaskii nebigiisa in laga sheego, warkaa Allah ka nasahan, waa ka hufan yaha Alle inuu arrinkaasi qadaro, manaba uu qadarin. Xaas nebi in zine ay ku dhacdaa Alle ma uusan qadarin, horan uma dhicin, mana dhacayso waaye. Markaa warkaad dhahaysaan maad dhahdaan hadalkan nama mudna, war hadalkan hadalkeennii ma ahan, dad weyn warkoodii ma ahan, waxaan wax la sheegi kara ma ahan, maxaad u dhihi weyseen markaa iska dhegdhegaysanayseen oo iska qaadqaadanayseen? Walowlaa id samictumuuhum, walowlaa may id waqti samictumuuhu, aad maqasheen warkaa beenta ah, qultum, aad tidhaahdaan, war maad tidhaahdaan markaad hadalkaa beentaa maqasheen, maa yakuunu lanaa, annaga naguma habboono, naguma wanaagsana, an natakalama, inaan ku hadalno, bihaadaa, hadalkan beenta ah, subxaanaka, ilaahu xumaan oo dhan adaa ka nasahan oo ka hufan, haadaa, hadalkan, buhtaanun, waa been abuurad, been abuuradka oo cadiimun, weyn. Hadalkaa ifkiga oo Caaisha laga sheegay waa been abuurad weyn ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah ayaaba beeniyey waaye. Yacidukum Allah, wardadow wixii hore idinka dhaceen, yacidukum Allah, Allah waa idin waaninaa, Alla waa idin wacdinaa, Alla waa idinka reebaa, waa idinka celinaa, an tacuuduu min an tacuuduu, inaad u laabataan, limithlihi, warkaasoo kale, sheekadaa kale ee been abuuradkaasoo kale mar kale inaad ku noqotaan, Alla waa idinka waaninaa, waa idinka reebaa, abadan, weligiin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina, kuwa Allah iyo sharcigiisa si dhaba u rumeeyey, rasuulkiisii weynaynaya haddaad tihiin. Mar kale hadda hadalkaa ha isugu naqanina, iska ilaaliya. Haddaadan laakiin warkaa rabinina ee gaalnimada edebdarraba aad qaadateen, hadda markaa xukun kale iyo tala kalead leedihiin. Yacidukumullah, Allah wuxuu idinka reebaa, bimacnaa ay yanhaakumullah, Alla wuu idinka reebaa asoo idin wacdinaya, idin goodinaya. Yacidukum Allahu, Alla wuxuu idinku waaninaa, an tacuuduu min an tacuuduu, inaadan u laabanina, inaad u laabataan ayuu Ilaahay idinka waaninaa waay. Yacidukum Allah, Allah wuxuu idinka waaninaa, an tacuuduu min an tacuuduu, inaad u laabataan, limislihi, warkaan oo kale, abadan, weligiin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala raacay haddaad tihiin. Wayubayinu Allah, Ilaahay waa idin caddaynaa, lakum, idinka, al aayaati, aayadihi, wallaahu alla caliimun, alla cilmi badan, xakiimun, ee xikmad badan waayo. Ilaahay aayadihii, axkaamtii sharciga, xikamta qadarka ayuu Ilaahay idiin caddaynaa oo idiin bayaaninaa. Allah waa alla cilmi badan, haddana xikmad badan, addoommada wixii anfacaaya sidaa ayuu Allah idin amraahe dhegaysta ayuu Ilaahay leeyahay waay. Wayubayinu Allahu, Allah waa caddaynaa, lakum, idinka uu idiin caddaynaa oo idiin waadixinaa, al aayaati, aayadihi, wallaahu allana caliimun, allih cilmi badan, biaxwaali cibaadihi, bimaa yasluxu cibaadah, wixii u suubana yaqaana, xakiimun, alle xikmad badan oo fal suuban waayo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka warkaa ka fogaada oo ha ku dhawaaqina oo ha ku dhicina, sidaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay ou dadka mu'miniintana ku baraarujinaa. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga waramaa xumaanta dadkii u bareeray iyo qaabdarrada ay galeen iyo canaanihii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo bayaaninayey. Haddee dadkii mu'miniintaha isku mid maahayn, markii haddii dad sambirraxdeen, Xasaan ibnu Saabit, Misdax ibnu Asaaf iyo Xamna bintu Jaxshi ayaan sheegnay, dad Ilaahay dhowra ayaa jira, aadna Allah uga baqay. Qofka haddii Alle uu ku xiran yahayna aad ayuu isu ilaaliyaa. Maxaa yeele Caaisha radia Allahu tacaala canha waxaa ah haddee xaasaskii nebiga si gaara waxaa loolan kala dhexeeyey Zaynaba binti Jaxshi oo ayadana fadiilo haysatayo oo adhahaysa Markaa Allah ayaa min fowqi sabci samaawaat nabigiisa igaga guuriyey oo iga nikaaxiyey. Suuratu Axzaab ayayna qisadeeda noogu imaan doontaa. Zaynaba ayadana radia Allahu tacaala canha xaaskii nabiga ayay ahayd. Marka Caaisha iyo ayadaa loolan ka dhexeeyey xagga tartanka iyo maaragtay xafiiltan ayaa u dhexeeyey. Dabciga biniaadamkana inta badan uu keeno. Markii warkaan Caaisha iyo dacaayadda laga fidiyey, biniaadamku dabeecad waxay keentaa qofka xoogaa loolan iyo tartankaala dhexeeyey. Maanta haddaad fursad ku hesho dacaayad laga fidiyey, dadkoo dhan waxay jecel yihiin in maaragtay ay barobagandadaasi inay soo alifaanaba suuragala. Mararka qaarkood mid iska socotoo timid oo dadkii laga wada sheegayo la fadeexaynayo aadayba u qaadan lahayd. Laakiin Zaynaba sidaasi ma naqan, iimaankeeda ayaa Ilaahay ku dhowray, mu'minnimadeeda dhabta ayaa soo baxday. Maxaa yeele markii la weydiiyey rasuulku uu ka warsaday, waxa ay tidhi: anigu maqalkaygana waa ilaalinaa oo waxaanan ogeyn inaan maqlo ma rabo, afkaygana waa ilaalinaa, gabadhaana khayr maahane wax kale kuma aqaano. Khayr maahane Caaisha wax kale anigu kuma aqaano, afkayga iyo dhagtayda waa ilaashanaa, ma ku hadlaayo waxaanan ogeyn, mana dhegaysanayo waxaanan ogeyn. Sidaasay tidhi, waa ay diidda warkii. Khayr maahane wax kalena anigu kuma ogeyn, sidaa ayay tidhi Caaisha radiallahu canha. Markii warkaas soo gaarana, Zaynaba binti Jaxsha waxay tidhi: loolana igala dhexeeyey, laakiin Alla ka cabsigeedii iyo xalaal miiradkeedii ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Ayadana way u qirtay. Markaa mujeedaa walaasheed oo Xamna binti Jaxsh oo ayada garab la ah ayaa warkii ku simbirarxatay oo qaaday oo fidisay oo dadka qaata ka mid noqotay ayada iyo labada saxaabiyo kale, waana dadkii la jeedlay saddexdoodaasi oo xadkii laga oofiyey. Marka cashirka ayuu Allahna baraaho Alla ka cabsigu inuu qaali yahay, qofka Alla ka baqaana dadka inuusan ku xadgudbaynin ayuu ku dadaalawa. Ina aladiina yuxibuuna, dadka marka xumaanta jecel, xumaanta faafiya, dhaqankooda xun meesha uu yahay ayuu Ilaahay noo sheegaa. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaan, xumaan iyo Ilaahay in la caasiyo, munkar iyo shaydaannimo oo dhan inay faafto kuwa jecel, fi ladiina kuwii dhexdooda ay ku faafto, aamanuu alle nabi rumeeyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya, fi dunyaa adduunya dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiraba. Wallaahu alla yaclamu, alla waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidiin, idinku laakiin waxba kama ogidiinoo lama socotiin xaalkaas ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana Allah subxaanahu watacaala wuxuu nagu edbinaa in aan xumaanta faafinteeda aanan ka qayb qaadan. Dadka xumaanta inay faafiyaan u istaaga ee meel walba la taagan ee faafinaya, kala wareejinaya, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi adduunka iyo aakhiradaba marka mujeedaa halis ayay ku jiraanoo cadaab cadiima ayay leeyihiin adduun iyo aakhiraba, cadaab aliimo mu'limo xanuunjiya ayay leeyihiin. Allah ayaana asaga og arrimahoo dhanna, asaga ayaa la socda, idinkuna waxaad ogtihiin ma laha, waa inaad Alle u celisaan. Hadda Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu inooga digaa in qofku marraba uusan naqan hadal xun faafis, ha dhegaysanin hadalka xumaanta badan leh, oo ha qaadanin, oo ha kusii hadlin, oo ha badinin inaad ku hadasho, oo ha faafinin, ha fidinin. Maxaa yeelay xumaan inay faafto lama ogola. In xaaskii nebiga la aflagaadeeyo oo xumaan laga sheego oo meel walba lagu sheegee la faafayo ee lala cararo ee walba loola ordo lama ogola. Hadalka midka wanaagsan oo quruxda badan leh ayaa la rabaa in la qaato. Xadiidkana nabigu wuxuu yidhi hadda addoommada Alla ha dhibinina oo ha ceebaynina oo cawradooda iyo ceebtooda ha dabagelgelin oo ha raaraadinina. Midda jirtaa laga hadlaa, midaan jirin inaad been abuurtaa waaba kasii daran tahay. Ee qofka ceebtiisii jirtay qarsooneed ankee ha dabagelgelin oo ha raaraadinin. Maxaa dhaca? Nabigu wuxuu yidhi qofka walaalkii muslima cawradiisa iyo ceebtiisa raaraadsha, asagaa Ilaahay ceebtiisa raadiyaa. Qofka Ilaahay ceebtiisa raadiyana Ilaahay waa fadeexeeyaa, gurigiisa dhexbartankiisaba ha ku fadeexeeye. Gurigaaga dhexbartankiisa waa meeshii aad ugu asturna badnayd, dhexdiisa ayaa Ilaahay kugu fadeexaynaa. Ceebaha muslimka ha baarbaarin, hana raarraadinin, maxaa yeele Ilaahay adiga ayaa ceebtoodii uu dabagalaa. Hadda Ilaahay haddii uu ku dabagalana, adigu bini aadanaad tahay, tacbaanaad tahay, wax badan ma ogaan kartid, waa layska kaa qarin karaa, laakiin adigu Allah iskama qarin kartid. Markaasaa gurigaaga dhexdiisa Alla kugu fadeexaynaa. Khatarteeda ayay leedahay. Ceebaha muslimka lama dabagalo, lama raadiyo, lama baarbaaro, lama faagfaago, lamana faafaafiyo. Maanta laakiin nasiib daradeena annagu waxaana madax maray dhaqan gaalaad oo la yidhi dadku xur waaye, waxay doonaan iska sheegaan. Markaasaa haddee idaacada iyo qalab inta loo samaystay munkar kasta lagu faafinaa, ummad kasta ceebaheedii waxeedii la dabagalaa, wax aan ahaynoo beena loo alifaa, meel walba la geynaa. Markaa mujeedaa hadda halisteeda ayay ku jirtaa, khatar ayay leedahay. Xumaanta dadku inay ku dhex faafto waa inaadan ka shaqayn. Wanaagu waa inuu faafaa, wanaaggii inuu faafaa aad ka shaqayso, xumaantiina inta la baabi'in kara la baabi'iyo, intii ummadda looga digi kara looga digo, taa ayaa laga maarmaana. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaanti fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu alleynaba rumeeyey, lahum waxay leeyihiin kuwa saasa cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun Xanuunjiya fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayay ku leeyihiin cadaabkii, waalaakhirati, aakhira cadaabkii ku leeyihiin. Wallaahu alle yaclamu, Ilaahay wuu og yahay xaalkay wax walba sida ay yihiin. Wa antum idinkuse laa taclamuuna, waxuma ogidiin. Saa daraaddeed marka asaga arrimaha uga dambeeya, Allaha arrinta u celiya, asagana uga dambeeya. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadli siintiisa iyo galladsiintiisa ma ahaateen, calaykum korkiina uu idin fadli siiyey, iyo waraxmatuhu naxariistiisa, iyo wa ana Allaha alla ra'uufun alla turis badan, raxiimun ee naxariis badan, addoommadiisa u naxariis badan oo u turis badan, arrinkaasi ma ahaateene. Hadda waxaa waaye halis. Marka sidaa inuu Ilahay idinkugu naxariis badan yahay oo idinkugu turis badan yahay daraaddeed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala idinka aqbalay. Ee haddaysan arrinkaas jiri lahayn, arrin kale ayaa dhici lahayd, khatar ayaa idinku dhici lahayd. Laakiin naxariistiisa iyo toobad aqbalkiisa daraaddeed wuu idinka toobad aqbalay dadkii toobad keenay. Arrintaana Ilaahay waa uu tahirayo, xadka ayaa laga oofiyey dadkaasi. Laakiin haddaan fadliga Ilahay naxariis alla ahaan lahayn, hadda halis ayay geli lahaydeenoo arrin kale ayaa idinku dhici lahaa, idin qabsa lahaa. War meel khataraad gasheen maanta dhan. Canaanta ayaa Allah subxaana wa tacaala kusoo celceliyey aayaadkaasi sida loo weyneynayo Caaisha iyo gurigii Nabiga sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisi ma ahaateen, calaykum korkiina uu idin fadilay, iyo waraxmatuhu naxariistiisi, iyo wa ana Allaha alle ra'uufun alla turis badan, addoommada u tura, raxiimun ee naxariis badan inuu yahay ma ahaateene, arrin kale ayaa idinku qaba lahayd. Saan xaaladu idinma ahaateen, khatar ayaad ku geli laheedeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, weli Allah subxaana wa tacaala zawaajirtii canaanta iyo toosintii ayuu noo wadaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nabi rumeeyeenow, war dadka xaqa rumeeyow, laa tattabicuu haraaraacina khuduwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisi, jidadka shaydaanka iyo jidadkii shaydaanka iyo meeluhu maray haraaraacinina. Waa maxay tahay? Jamiicu lmacaasi, dhammaan Ilaahay in la caasiyo dhan khuduwaatu shaydaan waay. Khuduwaatu shaydaan maxay yihiin? Camalkii shaydaan, waswaaskiisii waaye. Qaaraa culimmada saas ku fasireen, laakiin warkii Qataada ayaa ugu fasir wanaagsan oo ugu shaamilsan macnaha waaye. Kullu macsiya fa hiya min khuduwaati shaydaan uu yidhi asagu. Wax kasta oo Ilaahay aad ku caasiso waa tallaab shaydaan, waa dariiq shaydaan, waa jid shaydaan. Meeshaa waa iska ilaali. Sidaa waaye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi shaydaanka waxyaabaha Ilaahay inaad ku caasisaan oo idinkugu macalinka yahay ha ku raacina. Waman yatabic, qofkii raacraaca, khuduwaati shaytaani, shaydaanka jidadkiisa iyo macaasida alle uu dadka ku caasisiinayo, fa inahu shaydaan ya'muru, wuxuu dadka faraahu u sheegaa, bilfaxshaa'i, xumaan, iyo walmunkari, wax sharcigu inkiray, xumaan iyo wax sharcigu diida keliya ayuu shaydaanku meelaha la taagan yahay. Haddaba gelin waaye. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateen, calaykum korkiina uu idin fadilay, iyo waraxmatuhu naxariistiisii ma ahaateene, maa zakaa, maba dahirsanaa lahayn, minkum idinka xaggiina xaalow ka aada, min axadin axadun, qofna ma aysan dahirsanaa lahayn oo dembigii ma ka daahirsami lahayn abadan weligeed. Walaakina Allaha, balse Allah, yusakii, Ilaahay waa dahiraa, man qof yashaa uu doono. Wallaahu alla samiicun alla maqal badan waay aqwaasha addoommadiisa, caliimun allihii ogaal badan waaye xaalkooda, waana ka warqabaa waaye. Ilaahay si guud isagoo noola dardaarmaya dhacdada xadiisul ifkigana lagu soo tusaale qaadanayo, Ilaahay wuxuu yihi shaydaanka dariiqooyinkiisa ha raacina. Khuduwaatu shaytaan waa dariiqooyinkii shaydaanka iyo wax kastoo macsiyo Ilaahay lagu caasiyo shaydaanka dariiqadiisii waaye. Ha raacina, ha dabagelina, ha daba soconina, ka leexda ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan ka fogaada. Khuduwaatu shaydaan maxay yihiin? Dhowr macno ayaa la soo arooriyey oo saxaabada qaar weri. Waxaa la leeyahay Masruuq wuxuu wariyey Ibnu Mascuud nin ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan iska xarimay inaan wax raashina cuno, bal ka waran?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Warkaas waa shaydaanka nasaqaadkiisii ee kafaara gud la imaw dhaartaadii, waxaa cuni rabtana cun." Sidaasi waay. Marka hadde waa ay badan yihiin marka mujeedaa maxaa khaladaadkaasi oo ay dhacayaan marka shaydaanka marka mujeeda waswaasiintiisi iyo wixii lamida ah. Marka mujeeda waa ay badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi marka fadliga Ilaahay idinku fadilay oo Alla idinku badbaadiyey oo toobadkeenka inaa Ilaahay u laabataan, naftiinnii aad dahirtaan, shirkiga iyo faajirnimada iyo fusuuqa aad ka dahirtaan, akhlaaqda xunxun aad iska dahirtaan, sidaas ayaa Allah subxaana wa tacaala idinku siiyey. Ee Ilaahay inuu idin badbaadiyey ma ahaateene hal qof maba dahirsanaan lahayn oo khalqigiisa ka mid a, laakiin Ilahay ciddii uu doono khalqigiisa kamida ayuu dahiraa. Saa waaye. Marka Allah idin dahiray ogaada. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alla nabi rumeeyow, laa tattabicuuha raacraacina, haddaba gelgelina, khuduwaati shaytaani, shaydaanka tillaabooyinkiisi, dariiqyoolkiisa, jidadkiisi, wadooyinka shaydaanka ha marmarinina. Macaasidoo dhan ayaa ah. Marka waman yatabic, qofkii raacraaca, khuduwaati shaytaani, shaydaanka dariiqiisii iyo wadadiisii oo macaasidii oo dhan ah Ilaahay lagu caasinayay, fa inahu shaydaankii ya'muru, wuxuu amraa, bilfaxshaa'i, midda xun, walmunkari, iyo midka sharciga lagu inkiray. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii ma ahaateen, calaykum korkiina uu idin fadilay, iyo waraxmatuhu naxariistiisii, ee maa zakaa, maba uu dahirsanaadeen, minkum xaaluu idinka mid yahay, min axadin axadun qofna, abadan weligii. Walaakina Allaha, balse alle, yusakii, Ilaahay waa dahiraa, man qof yashaa uu doonaayo. Wallaahu alle samiicun allihii maqal badan waa liaqwaali cibaadihi, Caliimun, allihii ogaal badan waaye, liaxwaali cibaadihi, xaaladaha addoommadiisu ku sugan yihiin asaga ayaa ka warqabo, og waaye. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca. Weli qisadii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga waramaa. Markaana tawjiihin kale waaye, si gaara Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ku saabsan. Maxaa yeele waxaan soo sheegnay qisadii markaan soo sardinaynay nin la yidhaahda Misdax ibnu Asaaf, oo nin saxaabiya radia Allahu tacaala canhu, nin aada u wanaagsan ah, in uu ahaa qaraabo mid la ah Abubakar Sidiiq, oo Misdax hooyadiis iyo Abubakar ayaa ilma habaryar ahaa. Misdax marka abti ayuu u ahaa, ayaa loo ahaa, Abubakar ayaa u ahaa. Marka Abubakar maadaama wiilka abti uu yahay, fii bacdi riwaayaatna leeyahay Misdax iyo Abubakaraaba ilma habaryar ahaayo, walaalo ay ahaayeen. Calcumuum marka qaraabay ahaayeen, gaar ahaan weliba inuu abti u ahayaa xoog badane. Waxa uu sameeyey, maadaama asaga qaraabo la ah, mu'min la ah, gurigii Abubakar wax uga nool, oo Abubakar uu dhaqaalayn jiray, uu maragta xoogaa wax siin jiray, aadna u xiriirin jiray oo dhaqaalayn jiray oo habeen jiray, oo ayaa hadda ninkaasi dhaqaalayntii Abubakar uu dhaqaalayn jiray, wanaajin jirayna ma uu waa halmaamay. Hadda wanaagii mu'minnimadii ka dhexeeyana waa halmaamay, qaraabanimadiina waa halmaamay. Hawshaasuu ku lug yeeshay, inuu ku lug yeeshana ma aysan mudnayn, laakiin waa bini aadan oo khaladaa ka dhacay. Wanaagiisii marka inuu qofkaasi qaldamo wanaagiisii ma tirtirayso. Diinteennu waa cadaalad. Qofku qalad weyn ayuu galay, laakiin wanaagiisii haddana inuu wada tirtirmo daaqada laga wada saaraahi lama samaynin, haddaysan qaladkaa uu galay gaalnimo aysan gaarsiisnayn. Haddii daa'irada islaamka iyo qadka islaamka oo dhan qofkii uu ka baxo, gaalnimo u baxo, hadda wixii oo dhan waa ka halaabayaano, waa ay burburayaan. Maxaa yeele daaqadii uu ka baxsan yahay. Laakiin markuu qadka islaamka ku jiro, dembi kastoo weyn uu galaaba, hadda waxaa waaye dembiga intiisii ayuu ku leeyahay, wanaaggii uu galay oo kalena ee u wanaagsanaana sidiisi ayuu ugu wanaagsan yahay, camalkiisiina ka burburi maayo hadduusan gaalnimo ku dhicin waay. Marka Abubakar hadda garab u lahaa inuu xanaaqo, waa bini aadan uu ahaa, waa uu xanaaqay. Markaasuu yidhi haddii warkii oo aayadahan baraa'ada ay soo degeen waayo, laakiin intii hore ninka hadda warkuu faafiye, warkuu wuu jiri karaa ama beenuu naqon karaa, hadda markaa ma mudnayn, laakiin hadde waa iska adkaystay. Laakiin markay aayadaha kasoo degeen oo Caaisha inay beri tahay Ilaahay caddeeyey, ee hadda marka Misdax qaladkiisii banaanka yimid, Abubakar wuxuu yidhi: "Ilaahan ku dhaartee, maanta kadib koob damba siin maayo, mana xiriirinayo, mana toosinayo, waa xumayna." Sidaasuu ka dhaartay inuusan waxba siinayn oo dhaqaalihii uu siin jira ka jaranayo, oo hadda marka uusan biilaynin ayuu ku dhaartay. Maadaama hadda markaa intaaba uu fiirin waayo, asaga xoogaa uu ka carooday. Markaasaa Ilaahay aayadaani kasoo dejiyo, Abubakar lagu tarbiyeeyo, la leeyahay markaa mujeedaa, maya, ha ka dhaaranin, ha ka dhaaranin, jooji arrintaasoo dhan la tawjiihinayo. Aayadaana marka Alle kasoo dejiyo, waxaa laleeyahay hadda kuwa fadliga leh qaraabada inay wax siiyaan yaysan ka dhaaran. Ninkan waa qaraabo, waa miskiin, waa muhaajir, jidka Ilaahay dartii ugu soo hijrooday, wanaagiisa Ilaahay u qiraa. Fiiri, qaladkii uu galayna waa lagu qiraaho, kuwa hore waa lagu soo canaantay, halkaana wanaagiisa lagu qiraa. Waa cadaaladda Allah iyo sharcigiisa subxaanahu wa tacaala ay noogu imaanayso waaye aad ka arkaysaa. Halkaasaa wanaagiisii lagu qiray. Abuubakarna waxaa lagu tala siiyey inuu iska cafiyo, maxaa yeele adigoo bini aadama Allihii ku abuurtay meeqaad u gaftaa, haddana Ilaahay wuu ku cafiyaa. Marka hadda adiguna cafi oo cafiska la imaw, iska daa warkaas, Ilaah dembi dhaaf kugu siinaaye ayaa layidhi. Ayadana kasoo degtay. Abubakar wuxuu yidhi: "Waa cafiyey, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo waa jeclahay, balaa waa jeclahay, waana cafiyo." Yidhi: "Waxna uma qabo, wixii aan siin jiray ka badanna diyaar ayaan ula ahay." Sidiis uu celiyey. Sidaasay ahaayeenoo Qur-aanka dad uu hagay ahaayeen. Maya, aniga ninkaani hortana saas ii galay, wax kastoo la keenay yeeli maaye. Dadkeennu saasay lasoo indhacadday lahaayeen, ogaaw. Laakiin hadda Abubakar radia Allaahu canhu hadda ma aha sidaas. Saxaabadii rasuulka kuwa Qur'aanku u hagay ahaayeen, rabitaankooda iyo Qur'aanka waxaa horreeyey Qur'aanka. Sidaasaa dadka mu'minkaana laga rabaa. War waxaa adigu rabtay iyo waxa sharciga Ilaahay rabo, diinka Ilaahay waxa uu sheegaayo, aayadda Alle waxa ay ku amrayso iyo waxa naftaadu rabto ha isku cabirine, waxa sharciga Alle kaa rabo horumari, halkaasaa wanaag ku gaaraysaa. Abubakar sidaasuu ahaa. Marka wuxuu yidhi hadda cafis waayo waxa loo soo bandhigaayo, waana aqbalay. Isla markii waa uu cafiyey, waa cafiyey. Qaladkii laga galay inuu iska cafiyo, wanaagna ugu bedelo ayay aayaddu ku irshaadisay oo ay tala ku siisay, tala ahaan ayay ku siisay, hore ayuu ka qaatay. Annagana kuwa nala amrayaanba jebinaynaa, tala iska dhaafe, kuwa nala amray ayaan jebinaa. Allah noo kaalmeeyo. Waa in la dadaalaa, Qur-aanku waa inuu ku hagaa, saasaa la rabaa. Aayaddan marka sidaasay ka hadlaysaa. Hadda qisadeedii ayaan hormarinay. Walaa ya'tali ululfadli. Ahlucilmiguna waxay dhahaan aayaddaani aayadaha Qur-aanka ugu rajada badan leh ayay ka mid tahay. Maxaa yeele Misdax ibnu Asaas qaladaadkii uu galayoo dhan ayaa inta la tiriyey oo hore looga soo gudbay ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisul ifkigi halista uu yahay waa laga soo sheekeeyo, cadaab cadiima inuu idinku qabsada khatar uga heedeen, xaaladiisu ma sugna, aad ayuu u wen yahay. Aayadihii hore o dhana lagu soo sheegaya warkaa ninkii uu ka dhacay, haddana wanaagiisa Ilaahay qiray. Markaasaa la leeyahay iska ilaaliya, ninkaasi waa nin wanaagsan. Hadda marka mujeedaa oo qaladkaasi ka dhacay daraadiis ma ku mutaysanaayo in wanaagiisii la inkiro. Waa nin qaraabo ah, waa nin maskiin ah, waana nin jidka Ilaahay dartiis ugu soo hijrooday. Fadligaasaa Ilaahay u qiraa, ogaaw. Qaladkiisii horena loo.
Sheegay. Marka ahlucilmigu yidhaaheen, qofku kabaa'irta haddii uu dembiye waaweyn waa ilan xaaskii nebiga oo laga been abuurtaa dembi weyn waaye, mu'minka kale oo laga been abuurtaana sidoo kale waaye. Been abuuradoo dhanaa dembi weyn ah. Hadda qofkii dembi weyn ku dhacay ee hadda wanaaggii uu samaysan jiray inaysan ka baaba'ayn ay aayadda tusinaysaa, rajadaas ayay mu'miniinta gelinaysaa waay. Walaa ya'tali ululfadli, walaa ya'tali yuusan dhaaran, ululfadli fadliga kuwa u saaxiibka oo minkum idinka mida, iyo wasacati waasicnimada oo risqigu u waasic yahay oo hantida haysta. Waa Abubakar Sidiiq ayay aayadda sababta ku ahayd, laakiin cid walba way ka hadlaysaa. An yu'tuu min an yu'tuu inay siiyaan xaggooda yaysan ka dhaaran, ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo walmuhaajiriina kuwa hijrooday fii sabiililaahi jidka Alle kusoo hijrooday inay wax siiyaan yaysan ka dhaaran. Waliyacfuu ha iska cafiyeen qaladkii laga galay, waliyasfaxuu ha dhaafeen. Alaa tuxibuuna, war Qur-aanku taluu idin siinaa, alaa tuxibuuna idinku miyaadan jeclaynina, an yakfira allaahu lakum, Allah inuu idin dembi dhaafo? War Ilaahay inuu idin dembi dhaafo soo ma jeclidiina? Haa, oo idinkuna sifadaa la imaado, dadkii wax u dhaafa, cafiskii sameeya. Wallaahu Alle hafuurun alle dembi dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan waay. Aayadda waa kaasaaho. Hadda Abubakar ninkaasi waxaa la yidhi qaraabuu kula yahay, waa miskiin oo xoola ma haysta, ilaan Abubakaraa biili jiray, waa muhaajir jidka Ilaahay Ilaahay dartiis ugu soo hijrooday. Haddana khaladaa ka dhacay, waa toobad keenay, Ilaahay toobadii waa ka aqbalay, xadkiina waa laga oofiyey. Abuubakaroo waxaa layidhi sidaadii ku noqo, hagaajiyo wanaaji. Markay soo degtaa layidhaha marka alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallaahu gafuurun raxiim. Sidaas markay soo degtay, Abubakar aayaddii uu maqlaba wuxuu yidhi: balaa wallaahi inaa nuxibu yaa rabbanaa an takfira lanaa, maya Alloo waa jecelnahay inaa noo dembi dhaafto. Markaasuu Misdax intuu siin jiray sideedii ayuu u soo celiyey, hore ayuu ka bilaabay. Markaasuuna yidhi weliba: wallaahi laa anzacuhaa minhu abadan, wallaahi ilaahan ku dhaartay weligay dambe ka joojin maayo kana siibi maayo. Sidaasuu yidhi. Marka meeshuu marka hore ka yidhi wallaahi laa anfacuhu binaaficatin abadan uu yidhi moogta. Marka hore warkii uu maqlo aayadda ay soo intaysa aayaddan soo degin oo Caaisha baraa'adeedii soo degtay, ninkaa hadduuba saa yeelay wanaaggii uusan fiirinin, weligay wallahi inaanan waxba ku tari doonin oo Abubakar ku dhaartay. Ilahay wuxuu yidhi ma dhaara kartaan, ha ka dhaaranina wanaaggii, wanaaggii qabta. Waa ka dhaartay meelaha lasoo indhacdayn. Wanaag haddaad ka dhaaratay, dhaarti buriyo kafaara gud samee, wanaagiina sameey. Sidaas waaye aayadda saasay leedahay. Marka wanaag hadda sunnaa inuu sameeyo eed Abubakar ee xaq lagu leeyahay oo gaara ma jirin qaraabnimada aan ka ahayn, haddana wanaaggii darajada sare ayaa lala rabaa. Sidaa ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey, ku toosiyey, hore ayuuna ka fuliyey radia allahu canhu. Waa sharaf dheeriya oo Ilaahay siiyey, waana rajagu gelin weyn aayaddu. Qofku qalad kasta uu galay hadduu wanaag bartii lahaa, wanaaggiina in loo tixgelin doono ee qaladka keliya aan lagu indhacadaanin. Qaladkiina ha laga saxo, ha laga canaanto, ha ka toobad keeno wanaagina maanaa. Amaa qofka laakiin intuu qaladka ku dhegan yahay, hadda qaladka iyo xumaantiisa loo sheegaa, qaladkaana waa lagu nacaa. Laakiin qaladkii markuu ka foqo, wanaaggii waa in la tusiyaa. Walaa ya'tali ululfadli, walaa ya'tali yuusan dhaaran, ululfadli fadliga kuwa u saaxiibka oo minkum idinka mid wasacati waasicnimadii, an yu'tuu inay siiyaan xaggooda yaysan ka dhaaran, ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka inay wax siiyaan yaysan ka dhaaran, iyo walmasaakiina dadka masaakiinta, iyo walmuhaajiriina kuwa soo hijrooday fii sabiilillahi jidka Alle. Saddexda sifaba waxaa iska lahaa Misdax ibnu Asaad. Kaana muhaajiran fii sabiili illah wa kaana miskiinan wa kaana daa qurbaa liabi Bakrin, oo waxaa dhalay gabar walaashiisa oo habaryartii ay dhashay. Waliyacfuu ha cafiyeen, waliyasfaxuu ha iska dhaafeen. War ha ka dhaaran inaad wanaag u samaysaane, iska cafiyo, u dhaafa qaladka uu idinka galay, ha fiirinina qaladka uu idinka galay, wanaaggii wada. Maxaa dhacay? Alaa tuxibuuna miyaadan jeclaynina, an yakfir allaahu lakum Ilaahay inuu idin dembi dhaafo? Ilahay inuu idin dembi dhaafo ma jeclidiino? Allahba idin dembi dhaafayo wa. Wallaahu alla ghafuurun waa la dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.